Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kaloo xiise leh, marti kale iyo weliba sidoo kale aan soo dhaweynayna adeer Amar Xasan. Muddaa isugu keen dambeysay dee waraysigu u dambeeyey dee waaye waayaan ku xaysanayna.
Halkan unbaa waxaan joognay.
Sax, wadadii xeerka Ciise.
Xeerka Ciise. Taas hadiyaddan unbaa socotay.
Sax. Ku soo dhawow Waaruf TV, ku soo dhawow mar kale Dirdhaba. Sharaf bay noo tahay inaan mar kale kulanno.
Anigana sidoo kale.
Bal soo dhawow, hay, bal socdaalkaaga iyo waayihiisa.
Wallaahi deed xeerkii hawshiisii baa lagu jiraa. Xeerkan da u soo socday anigu. Dee markaa arrinkii xeerkan halkan u nimidnay, hawshii in la dhammaystiro, Saylac la tago, xafladdii 3 cisho la dhigo, la soo laabto, waka annaga ujeeddadeedu intaasay ahayd.
Bal marka ka iman, bal Dirraba iyo soo noqoshadaadii say bal waa sidee? Maxaa wax cusub, maxaad la kulantay dadka jawigooga, dareenka dadka Dirraba joogo?
Ciisuhu waa midaysan yahay. Halka diri dhabaaba u ah midayntu meesha dadkan u midaysan yihiin. Markaan arkay khalaas anigu waan qaboobay. Wixii aan wadnay, hawshii aan wadnay, war Ciisow midnimo sameeya, midooba. Waa qabiil, yani qabiil cadowtinimo maaha, laakiin isgarta, dantiina garta, meeshay dantiinu garta, qofka wax idin taraya garta. Intaa un baan anigu ku jiray. Cadowtinimo maaha in arrinkaygu midnimo Ciise, great nation oo ogaada wixii dani iyaga ugu jirto. Taasaad aniga ujeeddadooda. Maanta waxaan arkayaa halkan inay ka bilaabantaba oo Ciisihii ay midaysan yihiin oo united yihiin, isku ujeeddo, isku mowqif, isku dan, isku aragti maanta ay yihiin baan ku farxaya. Hay, xaruntu waaba halkan.
Ciisu waa dawlad baa la yidhaah. Kama hadlayna de dowladda Jabuuti.
May, Dawlad kama hadlay.
Dowladda Jabuuti kama hadlayna.
Hay.
Bal dowladda iyo bal dadku seed u fahansiin kartaa? Bal fahansiin dowladda Ciisaha. Yani waxa haystaan in dowladda Jabuuti ay bay ka wadaan.
Ciisuhu sidiisuba dawlad yahayba. Hay, 600 oo sano hortood markay dadku qaawanaayen buu dawlad samaystay. Dawladnimadu maaha tan imika dhisane modern society-ga. Dadkii primitive-ka markay dadku tabcaanka ahaayeen ayuu Ciise dawlad sameeyey. Tii weeyeen dee taan wadanno, ugaaskaana iyo madax u ahaa at that time, oo ugaas baa loo sameeyey, central committee oo ugaaska iyo gendaha ayaa loo sameeyey. Dee tii un baan iminka inagu daba joognaa. Hay, dawladnimo ka weynteenna ma jirto. Dawladda Ciise ma ahata Jabuuti, dawladdu waa teenna innaga. Hay.
Waa tan nidaamkii dastuurka.
Nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka iyo wixiinaas weeye dawladda la sheegaya.
Adeer Amar, seed aad ugu diyaar garowday bal munaasabadda xeerka Ciisaha? Bal seed ugu diyaar garowday?
Wallaahi dadka waan ka horreeyay anigu. Dadka hortood baan diyaar garoobay oon qalabkayga diyaarsaday oo meeshaan tegi lahaa, halkaan joogsanayaa, Seylac riyadii image aan sameeyey, image baan sameeyey. Dadka hortoodba baan anigu diyaar ahaaba oo adiga arkaya diyaaradu soo raac, waxaasoo dhan waa qadiyadda Ciise un. Aniga wax danoo kaleo igu jirta oo Ciisenimo ka weyni ma jirto. Dantaydu waa danta Ciise. Haa, dantaydu waa danta Ciise. Doonitaanka iyagu doonayaan, waxay doonayaan un baan anala doonaya. Haa, dan kale ma lihi anigu. Hay.
Halgan adag baad ku jirtay dee.
Haa.
Bal halganka intaad ku jirtay, khaasatan de inta munaasabadda xeerka Ciisaha halgankiisa aad ku jirtay, dee dadku siyaabo kala duwan bay u hadlayeen, qaar xeerkaa aflagaadaynaya jiray, qaar waxyaabo kale ku hadlay. Bal waxyaabihii kugu la yaab badnaa intii halgankaa munaasabadda xeerka Ciise aad ku jirtay maxay ahaayeen?
Wallaahi halgankaa waxaa igu la yaab badan cay aan xuduud lahayn oonan ka filin weliba dee abtigay aniga, kuwa aniga ay dhalay, cay aan caadi ahayn. Dagaal caya baa la galay oo qof kastoo hadlaa waa caytamaya. Waxa loo caytamayana waa xeerkaas baa la diidaya. Wax alla wax kaloo ujeedda oo Ciise uu geystay ma jiro. Ninkan Ciise great nation dembi uu leeyahay garan mayno. Haddaad tidhahdo war Ciise dembigan uu leeyahay lagu caaye, lagu aflagaadaynaya maxay tahay, dee cid garanaysaa ma jirto. Marka cayd aan xuduudba lahayn, sheekhii iyo shariifkii iyo suldaankii iyo caaqilkii iyo dirawalkii, qaadwalihii, tuuggii, dilaalkii, intii waa isku mowqif. Ummaddan oo isku mowqif ka noqotay inaanu Ciise farxin, taasaa igu yaab badan cadowtinimada intaa leeg.
Maxaa markaa ugu jira?
Cadowtinimo baanu arkaynaa. Xeerkii markaa wuxuu noqday iskaan muraayadan ku aragno caloosha dadka kale la noola ayuu noqday. Ay, Ciisahu annagoo dad fiican oo walaa dadka inoo yimaada, Ciise waxaa la yidhahdaa marti male, mag buu leeyahay. Haddaad Ciise u timaaddo marti ma lihid, maalintaad u timidda Ciisaad ka mid noqonaysa. Laakiin haddii la dilo mag buu leeyahay. Annagoo sidaasoo qofkii yimaadaay Uu nala mid noqonayo ayaa haddana cadowtinimo aan arkayna, cadowtinimo aan xuduud lahayn aan arkayna. Marka waa la noo hayay cadowtinimadaas, anugu waan dareensanaa. Dadku waa qabiil bay yidhaahdaan, laakiin ma yihi. Waxaan dareensanahay wax dheer baan arkaa anigu, saan rumaysanahay, wax fog baan arkaa. Marka waxaan leeyahay anigu danta beesha Ciise ayaa annaga noo muhiima. Wixii la doonay ha lagu hadlo, wixii la doonay ha lagu hadlo. Annaga dherigaygi, mowqifkaygii waan geynay, dherigayagii waan geynay, waan u sheegnay dowladda.
Adi Saylac goorma kugu dambeysay?
Anu garan maayo.
Hadda de hadduu Ilaahay yidhahdo ammaanada haysid, waa tegi doontaa. Xalfaddana waa lagu qaban doonaa. Maxaa ku qorshaa xalfadda kadib Saylac, khaasatan de dhulka in la dhiso oo dadka horumariyaan oo ka qayb, maxaa adiga ku qorshaa?
Wallaahi meeshan inay taariikh noqoto, aasaar inay noqoto, taariikhda United Nation ay ansixiyeen noqoto mooyaane, sidii meeshan loo dhisi lahaa aniga madaxayga way ka adagta. Erosion baa dhulkii ka dhacay, sidii aan ka horreyn xataa ma jirto. Markaan daawado xaruunkii xataa ma jiro oo u go'ay. Marka meeshani inay noo ahaato meel aasaar, meel yani qadiimiya, qadiimiga internationalkay gashay inay ahaato un baan anagu doonaynaa. Laakiin wixii kale dee dhaqaala United Nationkay u baahanta in magaalada dib loo dhiso oo aqala yaryar oo shaah lagu kariyo, dukaan yaroo afar daasadood yaalaan, waxaasaa ka dhex muuqda magaalada. Marka magaalada wax jira maaha, laakiin annaga waxay noo tahay muqadas, magac cadda wey waxaan inagu rabnaa maanta magaceeda weeyi haye. Laakiin dib u dhisitaankeedu waa qorshe kale, in magaalada dib loo dhiso oo la casreeyo oo la qurxiyo. It takes time, waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin anaga magac bay noo tahay, de Jerusalem bay noo tahay, saa Yuhuudda halka Carabta u tahay ayaa noo tahay.
Dee waa meel 19 ogaas lagu soo caleema saaray, lagu soo
19 kii ugu dambeeyey waaban joognaba. Hay, 19 ugaas sida ku qoran buuggeena ayaa lagu caleema saaray. Dee marka waa meel innaga taariikh inoo ah, wadnihi aan ku shaqaynayno kale inoo tahay. Hay.
Dee intii doodda xeerka Ciise intay socotay, rag badan buu hadal ka dhacay. Dadku waa kala fiicnaa, waana kala masa fiicnaa, ninba si buu hadlayay. Ninka boqor Buur Madow la yidhaahdo, Buur Madow la yidhaahdo, dhawaan waa hadla odagaasi. Waxuu sheegay dee Ciisu Saylac Ciisu wax u eysan jirin wax ogaas ugu qabtay. Hadalkaas aad u aragtaa?
Maanta isagoo ku caayay, beri toole haddaad tidhaa ammaan, wuu ammaanaya, waayo qadiyad ma leh. Wax qadiyada oo uu leeyahay ma jirto. Ha ninkani korta isagoo qadiyadda ma leh. Marba Dhulbahantuu caayay, Xamar buu caayay, halkanuu caayay, maalinba qofkii wax u dhiiba weey. Waayo baahi baa meesha taallo. Cuqaashan meesha joogta shicibka way ka badan yihiin Somaliland, cuqaashaa ka badanba. Marka dee baahi baa taallo, waxba maqlaan odayaashani, waxba dhagaa kama maqlaan, lacagtay wax ku maqlaan. Markaad wax u dhiibto unbay wax garanayaan. Marka wax macnuu samaynaya nin afkiisii laga kiraystay annaga qiimo noo samaynayo. Waxa aniga ta igu darneed waxay ahayd rag intay meel iskugu yimaadeen, cuqaala oo odayaal Samaroona, meel intay iskugu yimaadeen Saylac ay soo fadhiisteen ayaa waxay idhaahdeen dhiigga Ciise waa xalaal, dhiigga Ciise waa xalaal, inaan dillo waa xalaal, carruurtooda in la dilo waa xalaal, ninkii dili waayana waa dayuus bay idhahdeen, ninka Samaroona Ciise dili waaya. Markaan practical u bedello ma dhici karaysa, ma dhici karaysa nin kastoo Ciisaa Gadabursi dilo, dee wax dhici kara maaha. Marka xabaddii afka, dagaalkii afka weeyi, ee dagaal practical marka loo bedelo ma dhici karayso.
Maxaa markaa ugu faa'iidaya jira in dadka walaalaha midoobaan oo xalfadda la qabto oo nin walba yani ka qayb galo?
Lacag bay ku qaadanayaan inayna aflagaadeeyaan kuwa dibadda jooga oo tiktokers waxaasoo lacag bay u dirayaanoo odaygiioo iska fiicanoo meesha waxbaan hayn oo dee tabcaana ayaa la odhanayaa intaa dheh, 20 bay isku soo raacayaan, markaasuu intaa odhanaya. Wax iyaga ka yimiday ma aha oo waxay ku qasban yihiin. Hay, waayo qof caqli leh oo aqoon leh oo garaada oo caaqila oo reer dhan mas-uul ka ah intuu meel soo joogsado ma odhan karo reer hebel baa dhiiggooda noo xalaala. Wax macnoo samayn ma jirto. Marka baahida meesha taalla iyo aqoon darrada meesha taalla iyo xumaanta meesha taalla ayay ku tusaysa.
Waa tay bulshadan inta aad ka soo jeedid eed halganka aad midnimadooda ugu jirto, bal midnimadan iyo sidee loo adkeyn karaa?
Maanta Ciise qabyaalad ma leh dhexdooda ah. Maanta Ciise waa midaysan yahay, waa united, waa one nation weeye. Maanta waxaana mideeyey hadallada halkaa ka soo baxaya ayaana mideeyey, laakiin qabyaaladda tu caafimaad qabtaa jirta.
Inaad isku barataan ood isku ogaataan oo danaha walaalkaa ogaato, taasi way caafimaad qabtaa. Laakiin qabyaaladda annagu aan ka hadlo amba midnimada anigu aan ka hadlo ee dadku qabiilkaygu sheegaan maaha tii Ruwanda. Cid aan cadow la nahay oo Ciise la dagaalamayaa ma jirto. Cid aan cadow la nahay Ciise ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay war isbarta, war isbarta oo is aqoonsada oo walaal ahaada oo cadowgiinna dee qofkii idinku xun ee cadow idinka soo horjeeda il qura ku wada arka, ha soo dhawaysan. Maska ku qaniinaya ha soo dhawaysan, idan uu ku dilayaa. Taas weeye tan anigu wadaay ee maaha qabyaalad cunsuri ah, maaha taydu. Waa qabyaalad caafimaad qabtoon leh. Tolkayo midooba maantana aad baan u faraxsanahay. Tolkay waa midaysan yahay, waa isku ujeedo, waa isku aragti, waa isku mawqif, meel bay maanta wada taagan yihiin. Marka anigu waxaan ahay nin guulaysta. Mar haddaan tolkay hadalkayga ku mideeyey, dee waan guulaysanay. Guul baan anigu arkayaa naftayda.
Deegaanka ma soo martay? Bal deegaanka ka waran, deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida dee sanadkan ma tegin. Halka Addis Ababa baan soo maray, halkan umaan imid. Laakiin dowlad degaankana waan tegi doonaa, waayo dee waa wadnaheenniiba. Dowlad degaanku innaga wadnaheennaan ku shaqaynayna wey. Waa dadkaan walaalahanahay, waa dadkaad ogtahay siday noogu halgameen ee ay noogu dhinteen. Waxaan ku qiyaasi karno oon abaalkooda ku bixin karno miyaan haynaa? Ma hayno. Haye, ma hayno.
Madaxweyne Mustafa maxaa leedahay?
Ya Madaxweyne Mustafa lagama sheekan karo. Wax waxaan idhaha ma jiro. Waa top of the top, libaax. Waxaan idhahdaa waa madaxweyne, waa noo soo diray, midnimadeedu qayb ka yahay. Madaxweyne Mustafa lagama sheekeyn karo wallaahi. Halka uu noo joogo laabtan ku sugan, halkaasaan ku suganaa. Hay, Madaxweyne Mustafa sidoo yani ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda annagu Ciise ahaan iyo degaanka wax la qiyaasi kara maaha. Hay.
Waata, maxaad fariin u diraysaa bulshada si guudba, dadka Soomaaliyeed iyo dadkan aad ka soo jeedidba?
Annagu haddaan Ciise nahay xeer baan qabsanaynaa. Xeerka iyaguna ma ansaxayo ilaa Saylacu tago. Idan Jabuuti oo hudheello waaweyn yaan haysanaa, Diri Dhow adiga arkaa, Jigjiga waa haysanaa. Marka dee ma ansaxaya, halkan ku ansaxaya, halkaasuu ku ansaxaya. Aad arkaysaan ee xadhuunka ee dhooqada le halkaasuu ku ansaxaya. Dee taa nagu ogaada, xeerkani kuma shaqaynayo. Haye, laa yajuus hawlku ka bilowda. Marka halkaa unbuu de ku ansaxaya, meel kale kuma ansaxaya xeerka iyagu. Marka waxaan leenahay walaa raalli naga ahaada. Annaga hadduu meel kale ku ansaxayo, Kambaski baan ku dhigan lahay, shar Jabuuti aan ku dhigan lahay, dhulka aad aragteen oo quruxda badan leh. Laakiin uuna ku ansaxayn. Halkii uu ku ansaxayo waa Saylac. Ujeeddo kale uma soconno. Halkaasuu ku ansaxaya xeerka iyagii, halkaasuu ku ansaxaya oo ciyaarihii iyo dhaqankii iyo hiddihii international, indhaha internationalkana Saylac buu de ku ansaxaya oo ku qoran buug. Indhaha iyagana de halkaasuu ku ansaxaya oo halkaan ka bilownay dhaqanka iyo indhaha Soomaalida u qaawan. Marka dee intaa un baan anagu u soconnaaye, wax kaloon u soconno oo Saylaxun soo xambaaranayna ma jirtee. Xeerkaa ku ansaxayo, halkaa un bay salaada lagu tukan karaya. Ha laga soo qayb galo oo ka soo qayb galo oo nala farxa. Yayna farxaddeedu dhibaato idin keenin. Ha, dad baa farxaddeenna u arkaya dhibaato, dulmi, calool xumo ay ku abuuraysaa qosolka iyaga. Dee ma aamusnaan baan ku nimaanaa meesha? Idan meeshana ku ansaxaysaa salaada, meel kale noogu ansaxayso ma jirto. Halkiina waan tagaynaa. Intaasaa soo waxba ku dari maayo, wax ku soo diyaar garooba. Halkaa salaada aan ku tukanayno, halkaa un baan ku xidhanayna, meel kale kuma xidhan karno. Aad
Waata intaasaan kusoo koobaynaa waraysigii koobnaa oo dabcan aanu ka diyaar garoobin, isla markaasna si kadi sown adeer Amare aan ugu qabanay magaalada Dirdhaba. Aad baad umahadsantaha adeer, waan kaaga mahad celinaa waqtigan qaaliga. Insha Allah Saylac baa inoo ballan hadduu Ilahay Halkaasaan welula Soo ma?
Ballanteenu waa Saylac. Maanta baan baxaya anugu. Maanta ay shacabka.
Hadduu Ilahay yidhahdo halkaasaan welulaha ku goyn doonaa.
Halkaas aan loo goynaya.
Tan iyo teer dambe waxaan ku dhaafaynaa nabadii.